Aldubaab laa taxarik baa magaalada la idhaa. Haddaad soo gaadho dubaab kaa dheer, waxaanu ku nidhi shuud ilaa iyo hay laabtaa la furanaya.
Magaalada dubaab ka cangayay.
Waa magaalada keliya tale dubaab aan lagu sheegi karin. Waxaanu ku nidhi markaa 194 magaalana way kasii horqayshaa oo ay gobolku macaal ku jiro. Macaal tog dheer bay kasii horqayshaa. Guuxiisoo keliyu kaga baaya dubaabku habeenka.
Ka Dabagoryaale waa deegaanka ka caaganaa dubaabka.
Ka caaganayay dubaabku.
Nafarkii ugu caansanaa deegaanka Dabagoryaale ee Ugaadh Cumar baa haddana sikad kale kaga soo baxay. Goob kale aan waraysi ku qabanaya, bal soo dhawaad mar labaad.
Waan dhowahay.
Haye, magaalada Dabagoryaale waxaa ka caagan dubaabka weeyaan baa la yidhi.
Aldubaabu laa taxarik baa magaalada la idhaa. Haddaad soo gaadho dubaab kaa dheer, laabtaad furanaysaa. Waxaanu ku nidhi shuud ilaa iyo hay laabtaa la furanaya.
Magaalada dubaab ka cangayay.
Waa magaalada keliya tale dubaab aan lagu sheegi karin. Ma maqli meelaha waxaa ka jira dubaab baa cuno, qaadkii baan iska daayo, waxaano ma laha tan habeenkoo dadanbu dushaada maraa. Waxaanu ku nidhi markaa 194 magaalana way kasii horqayshaa oo ay gobolku macaal ku jiro. Macaal tog dheer bay kasii horqayshaa oo Oodweyne kasii horqayshaa. Dee ma soo tiragoobi karo. Waxay uga horqayshaa in keeda subaxnimada soo maraa, habeenkii buu maraa, annagana maraa. Marka wax
Jabiska galaya Burco su ay ku qalaysa berriyadii ka.
Anagu habeennimadii baan laabta sii furnaan kusii qallaa. Marka waxaan leeyahay magaalada waxa weeyaan addubaab laa taxarik.
Waa ka dheeriyey.
Waa ka dheeriyey dubaab. Dubaabku waa bahalka dadka cunay qaadi markuu qaadku ku yar yahay oo kale ama iska daayaan oo kale, guuxiisoo keliyu kaga baaya dubaabku habeenka.
Ka Dabagoryaale waa deegaanka ka caaganaa dubaabka.
Ka caaganayay dubaabku. Marka loogu kaalaya oo soo dhowaada baan leenahay dadka.